Isu mahad celino.
Inaynu guddigeen bay isu mahad celino. Maanta dalka kursigii ugu sarreeyey baynu ku fadhinaa.
Bes.
Waxa weeye waa dadka wixii aynu cafino, aynu wax ka tirsanayno.
Si fiican.
Soomaad galan caaqil, adigana aanu kuu mahad celino.
Laa shukri cala alwaajib. Caaqilkii beeshaan ahaa, shaqadii caaqilka loo doortayna intaasun bay ahayd, waana kasoo
Caaqilkii caaqil hortaa anigu Garxajiskaa galbeedka ogow Muuse Ismaaciilkaasun baa la qaaday, ninka isku wada xiray Garxajis halkaa gaarsiiyey ee guushaa libinteeda leh waa adiga.
Caaqilku ama Oo intaad cershiida fadhido madaranaysa anu Muse Ismaaciil baa.
Ya.
Ma intaad cershiida soo fadhiisato madaranaysa anu Muse Ismaaciil?
Shiida Garxajis oran jiray, war Muuse Ismaaciil baa.
Waay, ma ku ilaalinaysaa generationka dambe inaynu Somalilander G36 nahay iyo carruurta dashay kuway sii dhalaan? Lander bes.
Waan ku ilaalinaynaa caaqil, waan ku ilaalinaynaa.
Ninkaan ku ilaalin waa nin
Halkaa maanta meel ka hooseyso aynu joognaa ma dhacayso.
Si fiican wey. Ninkaan ilmihiisa marka la qola maatay aan odhan Somalilander G36, deetana Cabdixaamid haddaad doonto sheego, ama Maxamed Xaamud sheego, ama Dahab Jarato sheego, laakiin qof waliba ha ku ilaaliyo. Eeg, Liibaan ma joogay, idina ma joogaysan, dadna ma joogay, laakiin jiilka dambe uga taga, generationka dambe uga taga reernimadoodii inay baraar ku noqdaan, ilaashadaan, joojiyaan. Taana waxa weeye abtirsiinta uga bilaaba. Dhammaan carruurtiina dhalatay ha uga bilaabina waxyaalihii localka ahaa. Carruurtiina dhalatay marka abtirsiintiina baraysaan, qola maatay Garxajis, deetana halkaa uu isagoo ha tirsado, intaa xifdiyo.
Waka.
Haye, aad baan ku salaamaya.
Wax Garxajis ka hooseeya loo sheegi maayo, xataa ubadka dhalan doona.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Caaqil, aad baa kuu salaamaya, aadna waa kugu mahad celinaynaa. Allaha ku barakayo booskaa caawaad garaadka guud ee Soomaaliyeed. Caaqilnimadii iyo Muuse ha israaceen.
Waa israacayaan, aad bay isu raacayaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qori Jarato, Somalilander G36, Qori Jarato naga soo qaraacaya Cershiida.
Hello, salaamu calaykum.
Buuridaa ku jira amur. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan miya Alcadaala?
Haa, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan ku salaamaya. Waa inan Somaliland T36.
Somalilander muwaadinaad, soo dhowow.
Waan dhowahay. Dhammaan waxaan shacbiyadda Somaliland ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaanteen. Dee waa sidii aad sheegtee, wixii horena dib loo soo qaadi maayo. Dee waan inoo hambalyeynayaa.
Adiguna waxaan kugu hambalyeynayaa muwaadinada Somalilanderka ee G36 sida dadaal kale ee aad u dhalisay isbedelka. Xilkuna waa meerto, shalayna qaar baa hayay, maantana kaad adigu dadaashay baa haya, beri toolana qaar qof kale usoo dadaalay baa qabanaya. Mahadsanid.
Waad mudan tahay, waan ku salaamayaa.
Kaa qaada. Hallo.
Hello.
Haa.
Hello.
Hallo.
Asalaamu calaykum, garaa Sabatalaf Casiis Alcadaala.
Aad baan kaga qaaday, soo dhawow.
Wadhawaay, wadhawaay garaad.
Haye.
Ku maqlayaa.
Soo dhawow.
Waa nin Somalilander oo G36 oo Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil oo Yoonis Muse.
Aaladdaad iska dhegaysanayso telefoonka meel gooniya la qabo. Waayahay, kaasina waa Somalilander malaa Fiqi Fuliye laga soo qaraacayo. Hallo.
Haa.
Haye.
Waan dhowahay.
Soo dhawow.
Ben Cadaali.
Haa.
Hadaysa.
Waan fiicanay, waa qolama?
Waa qolama ma ogi.
Waayahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Adeer, aad baan ku salaamaya, caaqil.
Aad iyo aad baan kaga qaada.
Idaacadda sharafta leh iyo shacabweynaha inagu xiran ee reer Somaliland dhammaanteed aad baan ugu salaamaya.
Aad baan uga qaadaa.
Waa G36 Hargeysa, ceebka Hargeysa.
Haye, soo dhowow.
Caaqil, jazaaka Allahu khayr baan ku leenahay. Muddada 7 sana ee idaacaddu jirtay, asxaabtii waaweyneeda ku xidhnayd baan ka mid ahaa. Taliya tusaale wax badanna daanu ka faa'iidnaa. Caaqil, jazaaka Allahu khayran baan ku leenahay kun jeer. Shacabweynaha Somaliland ee ninkaa Cirro noola doortay iyagana waan mahad celinaa. Calantaasaan kusoo gabagabeynaya. Kolley dad badan baa iga dambeeya. Ceylka Hargeysa caaqilku ku suganaa, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan.
Caaqil, aad baan ku salaamaya, asxaabta kalena u banaynaya.
Haye, waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay, isaguna qayb ka noqday idaacadda. Alo, asalaamu calaykum. Halo. Calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa nin Somalilandara G36 waan ku salaameeyey, caaqil.
Soo dhawow, muwaadin.
Caaqil, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Caaqil, horta waan ku salaamay. Waxaa tahay nin wanaagsan oo runtii qabyaalad qura kamaad hadli jirine, waxaad u fikeri jirtay si maskaxiyana oo ku dheehan tahay caqli iyo kalsooni fara badan. Oo horta aad baan kuu salaamayaa, wax badan oo xagga positivekana waan kaa faa'iidnay.
Haye.
Maantana waxaad un Somaliland oo dhan baa guuleysatay. Cabdiraxmaan Ciro dee reerkeena qura ma soo saarin, ilaa bari ilaa galbeed way soo saareen. Waxaan leenahay runtii Somaliland darnimada aynu ku adkaano, aynu sii adkayno dhaliilaha iyo wixii xune uu ka tegay xukuumaddii horena waynu dhaafaynaa, laakiin wanaaggii faraha badnaa uu sameeyey baynu isna runtii ka dabageynaynaa.
Good. Waa pointii halkaasina.
May maqashay?
Aad iyo aad baad u mahadsantay, talooyin wanaagsan baad diibtay, muwaadin.
Marka caaqil, adna saa runtii wanaagga iyo isku duubnida dadka aada ugu shaqay iyo inay cid kaloo cadowgeyna naga faa'iidaysan. Ceergaabaanu joogaa, Ceergaabaan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Waan idiin imanaya insha Allah. Waay, reer Cerigaabo, waan idiin imanaya. Waxaa la yidhi meesha lagumaba gaboobey. Niana cimri degdegay ee Cerigaabaan 10 sano iskaga soo noolaado. Haweeroo macaana way leedaa layidhi, wax ceer iyo waxna way cunaan baa layidhi, macasarkiina way seexdaan baa miyaa laygu yidhi. Dadka jooga waa 120, 110, 115. Marka cimriga dheer Ilaahay baa iyo Allah noo dheereeyo, caafimaadkana haynagu suga dhammaanteeni. Haddana waxaa layidhi sir baa ku duugan Cerigaabo. Talow ma beeyadan ku baxaysaa? Ma ciirtiiyo barida isku darsanayaanba? Qabowga bustaa la seexanayaanba? Ma buuraha sare iyo highlandka? Ma maakhiraynta isha isu nabayaanba? Naani inaadaro gacaliya ma garane maxay tahay inta meesha joogtaa sirta ku duugani maxay tahay? Dahabkan hoosta ku jiraba ee ku dul fadhiisanaysaan ee ishana isku qabanaysaan midhba maanaha soo helay. Ala Muse Ismaaciil ma akhriysana 3 bilood buu godkan ku jiraya. Marka dambe waxaa ku odhanaya waxba Somaliland waxaa soo helay $100. Yaan dhagxaantu idin dafirana. Muse Ismaaciil dafiraadda iga daaya caaqilka. Markaan war lacagtii dahabka barhkeeno, bartaa igu dara, war qoladaa u dhiiba, war qaybtaa u dhiibin bay odhanayaan. Caaqil dee dhagax yar buu ahaayo, inaad rogacaliya ma garanay, dhagax yar oo midh yar buu ahaayo. War yaan buuruhu idin dafirin, saa wax u dafiraysaane. Nin walbaba intaad soo heshay caaqilkii baanay miiskan saaran miisaanne anu dalka wax kaga qabsanne. Saa ii dafiraysana midh yar buu ahaa, baan buurtiiba u nacay dahabkii Muuse Ismaaciil ba. Caaqil laba midh buu ahaa, ina meecaad badan saar maxaad soo hesha? Laba midh buu ahaa. Maanta oo dhan layrkii mishiinkii isma bixinayso giddi. Marka jaamacadda jariska xor baa ka soo baxdeen. Caaqilku waa inoo Ceerigaabo iyo dhagaxaantaa dul fadhidaa. Haddii caaqilka dafirtaana buuraha Ilahay baa idin dafiraya. Waar ka daaya baasha. Caaqilka wax ku tufee dahabka badhiiba oo dadka ceelal uga qodo oo mashaariic uga qodo oo U baneeya dowladdu dahabkaa samaysay. Ka dalka laga biilinayaaba waa kaas, waanu soo soconnaay. Cagaf waaweyn baynu gelinaynaa ilaa xagga ugu hooseysa waa soo saaraynaa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waxa weeye waa Somalilander weeyaan, waa nin Araba oo samanaa oo abti ku ah, adiguna aad u tahay.
Magac miskiin lagama aha, G36.
Aad weyn abti, aad baan kuu salaamayaa.
Iyo Samana Cabdalle Kay dhalay.
Idaacadda waxaan ku yidhi ilaa 2018-kii bartamaheedii baan isku xidhannay.
Maasha Allah.
Dee waxaan ku yidhi mucaarad 2015-kii soo bilaabay ilaa iyo waxaan ku yidhi sagaalkaa sano mucaarad ahaa.
Landheere.
Oo waxaan ku yidhi ilaa iminka hergabay haya. Waxaan ku yidhi muxaafidnimadu leer qabowbay leedahay. Waxaan ku yidhi markaynu saa u xaqiiqsanay hergab leedhii, waxaan ku yidhi muxaafidnimada hergabay igu riday.
Si fiican.
Abti, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo, Garaad Liibaan. Waxaan ku yidhi caaqilkii iyo labada caaqil hay israacaan, Garaad Liibaan Alcadaala.
Si fiican.
Hello.
Waan ku maqlayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Samana Cabdalle, Somalilander Arabweyne. Waxaan ku leeyahay hambalyo tacabkii dadaalkii
Aad iyo aad baan abti kaaga qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Insha Allah Somaliland mid ah ayaynu insha Allah raadinaa. Waxaan ku yidhi hawshiina dee haddii aan la idhaahdo arrinkii aad halkaa Somaliland aad kaga jirtay ee dhankan kale aad kaga jirtay, marka xagga Somaliland baad u bedeli insha Allah. Somaliland kii mideeyaad noqon doontaa insha Allah abti.
Wasiirkii sports.
Khayr iyo Wanaag baan ku
Wasiirkii sports. Wasiirkii sportiska tadhasana igu salaam.
Aad iyo aad, aad iyo aad abti, aad iyo aad.
Waa inoo garoonkii stadiumka Hargeysane. Waan salaamaya wasiir Tadhasana, Ilaahay xilkaa ku asturo. Waa ninka quratan wasiirnimadiisa ansixiyey dhallinyaradoo dhan iyo sportiska iyo amuro caaqilku aan leeyahay. Wasiirka sportiska Jamhuuriyadda Somaliland, Muster Tadhase, Ilaahay xilkaa kugu asturo adigana. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Halo.
السلام عليكم عاطف.
وعليكم السلام.
هلا عاطف.
Calaykum asalaam, soo dhowow. Waxaan doonayaa inaan telefoonka horta u yara furo inay qoladii Sacad Muuse maxaafidka hayda Kulmiye ay cashar u yara dhigaan qolooyinkan. Marka kaalaya ka caawiya maxaafidnimada, wixii dhib ay leedahay iyo wixii faa'iido ay leedahay iyo qaabka wax loo maxaafido. Dad walaalaabatiin, waxa idin mideeya ayaa ka badan waxa idin kala qaybiya. Laba abba wada dhalay iyo wad walaalaabatiin, midna inantii baa dhashay, midna inankii, xidid iyo xigaal baatiin, midna waa inankii, midna waa inantii la qalay. Seedi iyo sodog baa isu tihiin, magaala ku wada nooshiin, meel baa wada joogtaan. Marka majority-ga Sacad Muuse u badnaa. Khibrad badan idinkaa in badan baashan soo fadhiyey maxaafidnimada, kaalaya ila bara. Intaanan caawa idaacaddii baan xidhxidhay, waan gabagabaynayahay. Kaalaya oy soo qaraaca, waxaa tiraan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, taasi waa qalad, taa waa ku jabnay. Khibrad marka idinku u faa'iidaysaan gidigan wayna anfacaysaa. Marka kaalaya iga caawiya oo ka caawiya shacbiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam aqal, see tahay? Caafimaadkaa ka war.
Aad baan u fiicanahay. Waa qolama?
Aqal waa nin ogaadeen ah oo reer Warfaa.
Haddee dadkanaga waan idin salaamaynaa.
Deena wax kuu sheega rabe.
Maxaad ii sheegaysa? Idaacaddaad ku jirtaa, da u sheeg dadweynaha.
Idaacaddan ku jiraa oo Garxajis baan ku jiraa oo Soomaalida Somaliland oo dowladda Somaliland dad aaminsan baan ka ahay.
Waay, maaha kaasi ogaadeen. Waan iska ballan garaynaynaa. Waayahay, nambarkana waa ka gudbaynaa. Khadka telefoonku si toosa ayuu idinku furayey. Dhammaantiinna barnaamijkeenu mahad celinaya, nabadgelyo ahaa, maadaama stuudiyo caawa la furfurayo. Waa iska habi rustukh, qofna buuq lagama rabo. Waxaynu doonaynaa dadkeennu inaanu ismacssalaamayno oo aanay ku kala tagno. Cafa allaahu camaa salaf. Hallo. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Shamis, Belgium, soo dhawo, Brussels.
Waan ku salaamaya aniga ciyaalkaygii oo dhan baan ku salaamaynaa. Safar wanaagsan, Liibaanow, waa kuu soo ducaynaynaa.
Insha Allah.
Hargeysana waan iskugu imanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo de.
Insha Allahu tacaala. Shamsay, adiga, xaajiga, caruurta, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Ciyaalkaygii oo dhan way ku salaamayaan, abtiyo way ku soo salaamay, abtiyo guulaysay ku yidhaahdeen.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, ya akhi, idinka iyo caruurta.
Haya inaadeer, baan ku salaamaya. Haye, okay, haye, macal odaygaygii baan ku salaamaya, Liibaanow.
Waan garanaya xaajiga, isagana salaan dheeraadaan usoo dirayaa sidigeen.
Haye inaadeer, haye, okay, haye, haye, salaama.
Taas waa Shamis oo Isxaaq Caro oo waa Jabuutiyaan, Belgiumka ku nool, sidigeen oo reer Jabuuti.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam, salaamayna.
Liibaan Alcadaale.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa ardayga, safar salaama baan kuleeyahay. Niyo in badan baad shaqaynaysay, safar salaama baan kuleeyahay. Ilaahay kusoo nabad celiyo.
Allaahuma aamiin.
Ya. In badan baad soo shaqayn, in badan baad soo shaqaynaysay si caaqilnimada waad noo haynaysaa, ilaa caaqilnimada saasaad noogu haynaysaa.
Idaacadii ma jirto? Dee garaad baaban u dalacayba, caaqilnimadu iyo Alcadaala way israaceen.
Maya, garaadka noo kaadi, caaqilnimadaasaa macaani.
Maaymi, taa waan ka dalacay, ma gud baa noqonaya haddii kale, ma gudbana waa laga ducaystaa.
Markaad soo noqotaa waynu sheekaysananaa. Waxaa kugu le safar khayr qaba inaade, safar khayr qaba.
Waad mahadsantay. Idaacad lagu soo noqonaya ma jirtay, taa ugu talagal. Caawa ugu dambayso dee way tagtay idaacaddu.
Ama dee labaradaadiyo waxaynu inagu waxaynu waynu wada lacag waa wada haya, anigu kuma waayayey.
Dambe waad soo qaraacayaan oo dalka jooga masalahaasaan iska seexanaya, waan caana doonanaya.
Insha Allah bidmillahi, insha Allah bidmillahi kariim.
Haya, waaye, kaasina wuxuu dhahay gudbin ee caaqil fadhi. Marka ma gudbana iiga duceeye anugu, marka ama garaad aan u sharaxo ama cali kale aan u sharaxo ama caaqilnimada baan iskaga tago, laakiin caaqil fadhi, caaqilkaad Muuse isku wereerinaysaan. Muusena wuu tegey, idaacaddina way xidhmatay, caaqilnimadana way dhamaatay. Intaan hor isla fahnay, soo maaha? Halow. Marka qofkii caaqil isii haya dee ma gudba weeye, ama gudbana waa laga ducaystaa. Anigu gudbaana waxay istaraatiiji bay ku socdaan, waxaan doonayana waan sameeya, waxaanan doonayna ma sameeya, wixii kale waan iskaga tagaa. Dadkuna inuu hore u socdaa wanaagsan. Marka aniga dala way dhamaaday, filin dhamaaday, tigidh u goosan mayno. Cirro wuu fuulay, wuu fuulay, maca salaama. Buuq looma baahna, qabyaalad looma baahna, midnimo iyo wadajir baa la doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waay, waa furaya lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Feel free to join us. Hello. Hello.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Waxaan kaa soo salaamaynaa boqortooyadii Adal.
Aad baan idin salaamaya. Khadka telefoonka meel yaroo durugsan la yar qabasay inaan isu dhegaysan. Waana salaamayaa sideeda Gadabursi, Buurta Sow iyo Samow Borama iyo saldanadii guushan keentay ee Adal Empire Landheerayar. Soo dhawaada.
Dee codkiina waad naga haysiin inay madaxweyne Cirana waan dhisnay, dowladdiina waa la wada leeyahay.
Sidaa weeye.
Dee qaranka Ilaahay noo adkay, waan ducaynaynaa un.
Duca kama dhinna qaranka sawdkii uu ku jiro Samaroon Siciid iyo Gadabursi.
Marka
Ducana kama dhinna dowladda ay taageereen oo ay dhiseen
Somaliland. Waa soo jihaaday, waa soo dadaashay. Halkaa labadii sano u dambeeyey waan kula soconay. Marka wadanka waan wada dhisanaynaa mar labaad. Wixii dhacayna waa laga soo gudi doonaa hadduu Alla idmo.
Insha Allahu tacaala. Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku salaysan iyo madaxweyne wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala isbedelka cusub ha inooga yeelo, aamiin.
Aamiin, aamiin. Si weyn baan kuu salaamay, adna Allah kusoo nabad yeelo.
Waa inoo iyo gobolkii, waan idinku imanaya insha Allahu tacaala. Buurta sow isagoo Buurama dusheedaan istaagaya, marka waa inoo ballanta.
Waay, diyaar wey, waay, diyaar wey. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Alcadaala, waan ku salaamaya inaadeen.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Waa Somalilander G36 ah, sax?
Waa Somalilander G36, Abukar Muuse Dhal Mujaahid.
Aad baan kuu salaamaya muwaadinad, soo dhawow.
Waxaan ku leeyahay hambalyo ayaynu leenahay, waynu soo dadaalnay, Ilaahay waynagu guuleeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, kii dalkiisa iyo dadkiisaba maaragtay isku wada, Ilaahay ha kaa dhigo, ha kugu asturo.
Aamiin, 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 aamiin.
Adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ku nabadgeeya, Liibaanow.
Amiin.
Dee aadna waan kuu salaamaya, Londonna waa joogaay, taleefonkana dhowr jeer baan kaa soo waco, waad iga qaban weyd.
Iminka markaan ka baxay soo qaraac haddii aad dee war jiro.
Lambarkan miyaan kaa soo bixi karaa?
Caadi wey, مش mushkila.
Hayeyna adeer, haye, asxaabtaada iyo dhammaan layka dadku jiro dhan waa wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan mahad gaara u dirayaa dhammaan dadkii ka qayb qaashay dhismihii Salaxley, ka qayb qaatay cawskii gubtay go'da yar iyo go'da weyn, ka qayb qaatay ceelka lagu caanamaalay ee Ilaahay jannada biyaha idinka waraabiye ayaan uga mahad celinayaa. Farxiyo Siciid Geljiraa ku jirtay oo qayb weyna oo idaacadda saaxiibadeeda oo waxa weeye idaacadda ay soo wada jabeen. Xubbi raabi dhalinyarada raaxa koosaarta bahda idaacadda Radio Cadaala.
Waa dhowahay, waa dhowahay Liibaan. Intii horena haleelwaa iyo waxaan ku nimcaha duunbaa halgan baan iskaga jirnay.
Oo
Raax baa la yidhi, laakiin oliftam waxaasoo dhan ninka ka dambeeya waa adiga. Ilaahay ku xafido, Ilaahay noo kala barakeeyo, tolmid ayaa tahay. Waxaan ku uri iyadana idinaysa qoono ninba habar iyo oday la ordaya, ninka mideeyay adiga weeye. Ilaahay ka abaalmariyo, abaalkana waa kuu ognahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigoo nabadiyo anagoo nabada inaynu soo nimaadno, Ilaahay nabada noogu kaa keeno. Ilaahay iidankiisa maxaafidnimadii la baranayo labadaydii qoriyoon meel dhigo 30 November inaan wax ku diway igu dambeysay. Walo badan baa inoo yaalay.
Gudoomiye
Guuliyo gobonimaan leeyahay, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Waryaal sheegaysaa waa waxaan sawaayada
Reer Somaliland oo dhanna waa sida ya walaal.
Barwaaqa waxay ahayd guddida iskaashatada sawaayad samaynta. Waxaa weeye, labadii qorana meel baan iska dhigay, sawaayadda ma duban maayo. Aad baan ku salaamay.
Aad soo salaamay reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, wixii hore ilaaba, cidina is xisaabin mayso, cidina isma daba socoto. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, gacmo furan, hadidina saaba moodeen wax ma aha. Soo dhawaada.
Waan kaa Aad iyo aad baan kaga qaad.
Ayo, aad baan salaamaya adiga iyo idaacadaadi dhammaan.
Waayahay, Barwaaqo, gobolka Togdheer, Burco. Ilaahu dal bilaa Burcaha noo waay. Burco waxbay xalladaysaa, waa riwaayad midhan oo waa u xaraaba joog, waa u buuq joog. Marka dal bilaa Burcaana maba noo Somaliland bilaa Burcaa ma salo siday noqon lahayd? Madax bay noqon lahayd.
Caql caql ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaga
Caql. Hartiyo ninkan.
Yaa.
Oo ninkay kula hadlay oo nin Hartiya.
Oo Somalilandera.
Somalilandera.
Haye, soo dhow.
Laakiin saaxiib Liibanow, horta waan ku salaamay, hambalyo idin leeyahay dee tolkii reabtigeena. Laakiin waxay cabsiga haysaa habka xukunkiinu uu noqon doono. 30kii sano halkii ay reer Sheekh Isxaaq ila qaran dhan baa tihiino, reer dhan oo reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo, Soomaalida kale lamid baa tihiin, ma halkii midabee aad lahaan jirteen baad kusii wadaysaan, mise reeraha kale Soomaalida sida lagu yaqaano midab kale aad yeelan doontaan? Yaa hal waday ku socotay mogtay beriga hore, iminka ma midab kalaad usoo bixi doontaan oo gobonimadiina muujin doonaa oo hab maamul cusub baad la iman doontaa, mise tabtii horaad raaci doontaa?
Tabtii hore waynu daawanay. Sida cusub ee doonaysaa waa sidee? Bal sheeg adigu.
Anigu waxaan doonayay dee Somaliland, even haddaad goosashada sii wadaysaan, laakiin Somaliland dee aragti kala leh oo mid la wada leeyahay oo nationhood oo tabta dee Daaroodkoodiga arkaan reerkaygo 100 midab baanu leenahay. Mareexaanku kaar waxay isticmaalaan wadaniyadoo waxba loo joojinayn, Majeerteenku mid turaara leh.